زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر. زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي، فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو، أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر. زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت خير غارس يا
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Arday fasalada markasta joogaan baan salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Waxaan kusoo guda jirnay waxa weeyaan revisionkana muraajacadana chapterkeeni labaad ee algebra, completing algebra nagu magac darnay. Casharkii 16aad baynu maanta duubayna hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan kusoo guda jirnay markaa quadratic equationski. Markaa quadratic equationski saddex saddex ka horreysay waxaan soo aragnay completing squarekii qaabkiisii koowaad, part one-kiisii videoga koowaad aan ka duubnay. Marka waxay ahayd teenii hore, waxay ahayd iyadoo eed muxuu ahaa bdeeni ay u qaybsamayso labo, iyadoo qaybteena dhexe tibixda taalla ay laba u qaybsamayso lambarka halkaa yaalla, tusaale oo kale five-kaas, iyadoo aan waxayna lambar laba u qaybsamaya oo even number yahay. Maantana waxaan eegi doonaa iyadoo aan even number ahayn. Marka run ahaantii even number markaan ahayn way ka yara hawl badantay markii hore. Marka ardaya waxaan waana yara dadejinaya run ahaantii oo videoga inuu dheeraado mar rabo, 10 mirir ka bato. Markaa fadlan step by step ila soco, step by step ila soco insha Allah. Videoga meeshaad fahmi weydid ku istaaji, ku casho, ku casho ilaa ila fahmaysid, markaas ila socotid. Markaa waay waxaan odhanaynaa ugu horreyn ardayo, tallaabada koowaad aan qaadi jirnay maxay ahayd? Lambarka constancyga iska wareejina. Tallaabada koowaad iska wareeji sigiska. Kadibna waxay noqonaysaa x square minus 5 x ayaa lamid ah minus six. Intan waa iska garanaysaa, waan yara dadejinaya. Tallaabada ku xigta way inta hore dhan way ka wada midaysan yihiin. Tallaabada ku xigta waxa weeyaan labada tibxood hore sidoo la soo deg, halkaa dhexe banay, equal minus six plus. Marka labada dhinac waxaan u geynayaa tibixda halkaa taalla oo laba loo qaybshay baan u geynaya. Tibixda halkaa dhexe taalla oo laba loo qaybshay baan halkana u geynaya, xaggana u geynaya. Kadibna maxaan odhanaynaa? Dee maanta tibixda halkaa taallay waa tiro odd number weeyaan, tiro loo u qaybsami karaysa laba maha. Marka maxay odhan jirnay beriga hore? Tibixda halkaa taalla laba u qaybi, kadib wixii ka soo baxa square garee, xaggana u gee, xaggana u gee. Laakiin maanta tibixda laba u qaybsami mayso. Saa daraaddeed waa caadi, sideeda usoo qaado, iyadoo sideeda usoo qaado. Kadibna waa tan, waxa weeyaan lambarkaasi waa 5, 5 divided by 2 baan odhanaya. Marka iyadoo sideedii laba loo qaybshay oo la square gareeyey, marka point gelin maayo, odhan maayo 5 laba u qaybiyo 2.5 odhan maayo, sideedaan usoo qaadanaya, qaybta kalena sideedaan usoo qaadanaya. Tallaabada ku xigta waxa weeyaan dee squarekan wuxuu inoo sheegaya lambarkan gudaha inta jeer la isku dhufanaya, ka sarena gaarkiisa uu square gareeya numeratorka sare, denominatorka hoosena gaarkiisa uu square gareeya. Laba jeer isku dhufo mid kastoo kamid ah. Kana noocan ay noqonaysa. Marka xagga sare 25 baa inooga soo baxi doona, xagga hoosena maxay inooga soo baxaya? 4 baa inooga soo baxaya, two two lagu dhuftay. Xaggana markaa ugee, xaggana waxaan ugeynaa 25 divided by 4, xaggana waxaan ugeynaa 25 divided by 4. Haddaad istiraadid meesha minus 5 baa yaalla, xaguu ka yimiday pluskani? Simple, wuxuu ka yimiday minus 5 minus 5 kale ku dhufo, dee minus minus ku dhufo, plus baa kasoo bixi jiray. Shan shan ku dhufona waa 25. Saa daraadeed minuskii halkaas ku baxay, marka plus baa kasoo baxay. Waay halkaa markay marayso ardayga, haddaba waxaan odhanaynaa stepka ku xiga waxa weeyaan bracket baan furanaya. Markaan bracket furto ardayo, tibixdaa koowaad sideeda usoo qaado, x taa mid ka soo qaado, hal x soo qaado. Haye, markaa special product dib ugu celinayna. Kadibna waxaan odhanaynaa marka lambarka halkaa yaallay 25 divided by 4 original uu ka yimiday? Dee wuxuu ka yimiday simple original, wuxuu ka yimiday 5 divided by 2 whole square buu ka yimiday, oo ina siiyey. Markaa 5 markii laba jeer isku dhufanay 25 bay noqotay, 2 markii laba jeer isku dhufanay 4 bay noqotay. Marka wuxuu ka yimiday asliyan lambarku ka yimiday baa dib usoo qaadaysa, waa 5 divided by 2, sidiisa usoo qaado. Marka wakaa 5 divided by 2. Haye, equal baan odhanaya. Marka tan iyada LCM u baadh, qaybtan labaad LCM bay baadhana. LCM kana muxuu noqonayaa? Dee 1 divided by 4 buu noqonaya. Suu ka soo baxaya 1 divided by 4 ardayo? Wuxuu ka soo baxayaa dee labadan kan hooseeyihiisa six, kan hooseeyihiisa u qarsooni waa 1, hooseeyihiisa u qarsooni waa 1. Marka wanka muuji, kadibna talantaala isku dhufo, labada hooseeyana isku dhufo. In yar halkaas inay ku yara adkaato ayaa filaya. 1 divided by 4 bay noo soo baxaysa. Bal say kusoo baxday, reasonkay kusoo baxday aan yara tuso insha Allah. Waay halkan ula baxaynaa sirafka. Waay lambarkan ayaan haysanay, tusaale kale waxaan haysanay minus six plus 25 divided by 4 bayn haysanay, soo maaha? Tallaabada koowaad aan qaadana waxa weeyaan six kan hooseyiisa wankaa muuji. Waynagaa muujinay hooseyiisa wankaa waa maxay? Waa minus six divided by 1 plus 25 divided by 4. Plus kana waa kaalka yaalla, minus six kana six ka watay, one kana waa maxay? Lambar kastoo keligii meel yaalla hooseeya u qarsooni waa one. Marka wankii baan muujinaya. Tallaabada ku xigta ardayga waxa weeyaan waxaan odhanaynaa tallaabada ku xigta waxaan odhanaynaa labada hoose isku dhufo. One ku dhufo four, de waa four. Haye, LCM ku markaa 4 buu noqonaya. Kadibna talantaal isku dhufo, 4 ka ku dhufo qaybtan sare, 4 ku dhufo minus 6 waa minus 24, 1 ku dhufo 25 waa 25 plus. Marka intan noqonaysaa minus 24 oo ka yimid 6 lagu dhuftay 4 oo minus, haye, iyo plus 25 oo ka yimid 1 lagu dhuftay 25. Haye, iminka dee haddaba labadii sarreeye ma isku mid ba? Maya, way kala duwan yihiin. Saa daraaddeed maadaama ay kala calaamada weyn, waynu kala jaraynaa. 25 ka jar 24 waa hal, ka weyn calaamadiisana qaado. Marka hooseeyana sidii soo qaado. Marka maxaa ka soo baxay ugu dambeyn? 1 divided by 4 baa ka soo baxay. Sidaasay markaa kusoo baxaysa 1 divided by 4. Waay, saas ku soo baxay 1 divided by 4 keenu. Talaabada ku xigta maxay ahaan jirtay? Marka dhinac walba radical geli, xaggana radical xidid laba jibaar geli, xaggana xidid laba jibaar geli, xaggana xidid laba jibaar geli. Sababtan u gelina laba dhinac xidid laba jibaarka wax kale maaha, waynu square-ka meesha ka saarno. Sadeed laba dhinac geli, xaggana geli, xaggana geli. Kadibna square-ka waxa isla baxay laba jibaar. Halkan maxaa ka soo hadhaya? X minus 5 divided by 2 baa ka soo hadhay. Qaybtan labaad iyada maxaa ka soo hadhaya? De qaybtan labaad hoos uu ka baxaya radicalka. 1 xidid laba jibaar ka saaro waa 1 buu kaga baxaa. Haye, 4 na xidid laba jibaar ka saaro muxuu kaga baxaa? 2 buu kaga baxaa. Marka 1 divided by 2 baa ka soo baxaya halka. Haye, plus or minus. Marka waxay noo noqonaysaa tan inoo noqonaysaa. Waay, waxa weeyaan 5 minus x divided by 4 oo intii bracketka ku jirtay markii radicalkiisa la bixinayo square-kii ah ayaa la mida plus or minus, labadaba way ka baxaya lena plus or minus. Haye, 1 divided by 2, 1 divided by 2 wuxuu ka yimid dee 1 xidid ka saaro laba jibaar waa 1 ki 1, 2 gana wuxuu ka yimid 4 xidid laba jibaarka la saaro ka yimid. Iminka haddaba labadii waxaan marna waxaan isticmaalayaa 1 kan, waxaan isticmaalayaa pluska, marna minuskan isticmaalaya. Bal pluska ku horeyno ugu horeyn waxaan odhanaynaa marka talaabadan koowaad waxaan odhanaynaa x divided, waxaan odhanaynaa talaabadan koowaad ugu horeyn halkan hal step baa ka yara baxan, halka step baan ku darno marka insha Allah. Waaye, marka hore waxaan iska isticmaalnaa pluska iska isticmaalnaa. Marka waxaan odhanaynaa x minus 5 divided by 2 ayaa lamid ah pluska soo qaadanaa, plus 1 divided by 2 pluska soo qaadanaa. Marka pluska waxba inaan muujinaa wax muhiimad samayn mayso. Waaye, kadibna waxaan iska wareejinaya kana iska wareejinaya saan x qiimada helo. Waxaan iska wareejinaya minus 5 divided by 4 divided by 2 baan iska wareejinaya, muxuu noqonayaa? Plus 5 divided by 2 buu noqonaya. Marka qaabkan noqonaysa x equal 1 divided by 2 plus 5 divided by 2 plus 5 divided by 2 gana baa kusoo kordhay, 1 divided by 2 hore inuu sii yaalay. Haye, minus buu ahaa, plus buu noqday markaan. Haye, deemka labadii hoose waa isku mid, mid ka soo qaado, labada sarna isu gee. Labadii hoose waa isku mid, 2 iyo 2 weyn, labada denominator waa isku mid, mid ka soo qaado, labada denominator sarna isu gee. Marka 1 ugee 5 waxay noqonaysaa 6, 6 divided by 2. Ugu dambeyn maxay soo baxaysaa? X 1 keenu 3 bay soo baxaysaa. Marka labaad maxaan isticmaalaya? Minuskan isticmaalaya iyada. Waaye, marka minuska isticmaalna saanay noqonaysaa. Waaye, sideeda usoo qaado ugu horeyn waxa weeyaan muxuu ahaa x minus 5 divided by 2 ayaa lamida minus 1 divided by 2. Kadibna waxaan iska wareejinaya imka minuska waxaan isticmaalaya, waxaan iska soo wareejinaya minus 5 divided by 2 baan wareejinaya, plus 5 divided by 2 baan noqonaya. Waa kaa marka x ayaa lamida minus 5 minus 1 divided by 2 hore igu soo yaalay oo usoo wareegay plus 5 divided by 2. Dee labada denominator ama labada hoose waa isku mid, markaa mid ka soo qaado, labada sare maanta kala jar, way kala calaamada weyne, waa minus iyo plus. Markaas daraadeed minus iyo plus meel isu geynaya, meel waa kala jaraya. Haye, shan afar ka jar, shan hal ka jar waa afar, ka weyn calaamadiisa plusna qaado. Marka 4 laba u qayb, x 2 gani maxay soo baxaysaa? 2 bay soo baxaysaa. Waaye, marka insha Allah dad fahmin dhowr jeer dib ugu yara caliya. Xabadeena labada arday soo eg, iyadana waxaan haysanaa y squared minus 9y plus 20 ayaa lamid ah 0. Stepkeena koowaad waa sidii un stepskeeni. Talaabada koowaad waa maxay? Lambarka constancyga iska wareeji. Minus 20 ga wareeji, muxuu noqonayaa? Plus 20 ga wareeji baan ka wadaa, muxuu noqonayaa? Minus 20 buu noqonaya. Talaabada ku xigta waa maxay? Halkaa dhexe banee. Kadibna halkaa dhexe maxaynu baneynay? Lambarka halkaa yaallo laba loo qaybiyo la isku wergareeyay baynu xagga noo geyna, xagga noo geyna. Iminka lambarkeena waa 9, waa odd number weeyaan. Saa daraadeed laba uma qaybsamay, si soo qaada. Marka 9 divided by 2 whole squared baan odhanaya, xagga noo geynaya, xagga noo geynaya, weliba minus. Haye, talaabada ku xigta maxay noqonaysaa? De waxay noqonaysaa qaybteena hore sideeda iyada igu soo qaad. Waxaan odhanaynaa marka labada tibxood hore sideeda igu soo qaad, tan square gare, 9 square gare waa 81. Haye, divided by 4. Marka hooseeyahana square gare, dhinacan markaa ugeeya, dhinac walba waxaad u geynaysaa 81 divided by 4. 81 divided by 4 waxaa ka yimid? Wuxuu ka yimid 9 la square gareeyo 81. Haye, iyo oo minus minus 9 minus 9 minus 9 ku dhufo waa plus 81. Haye, 2 square gare iyadana waa maxay? Waa 4. Marka labada dhinac ba ugeey. Haye, talaabada ku xigta maxay ahayd? Hal bracket furo, kadibna lambarkan original ka yimiday, tii original ka yimiday ku cali. Waa kan marka egastan sida usoo qaado minus. Haye, lambarkan muxuu ka yimid? 81 divided by 4. De wuxuu ka yimid 9 divided by 2. Waa kan markaa isaga sidii soo qaado markaa 9 divided by 2. Haye, qaybtan labaad iyada LCM u baar. Qaybtana labaad iyada maxaynu baaraynaa? LCM u baaraynaa. LCM ka sidii processka hadda bay isticmaalaysaa. Kan hooseeysa 1 ka muuji 20-ka, kadibna talantaal isku dhufo, hooseeyana 4 buu noqonaya. Labadan talantaal isku dhufo, afar ku dhufo 20 waa 80 buuraa. 1 ku dhufo 81 na waa 81. Haddaba minus 80 iyo plus 81 mayna sugeynaa? May, waan kala jarnaa. 1 divided by 4 baa marka kasoo baxaya qaybtan, 1 divided by 4 baa kasoo baxaya. Kadibna talaada ku xigta maxay noqonaysaa? Dhinac walba radicalka geli, xaggana radicalka geli, xaggana radicalka geli. Waaye, xidid jibaarkaas dhinac walba geli. Sababtan u gelina waan squareka meesha ka saarno. Kadibna squareka xidid jibaarkaas la baxaya. Halkan maxaa kasoo hadhaya? X minus 9 divided by 2 ayaa kasoo hadhaya. Qaybtanna xidid jibaarka markii gelina maxaa kasoo baxaya? 1 divided by 2 baa kasoo baxaya, sidii halkan oo kale markii ugu arkan oo kale, plus or minus 1 divided by 2 buu kaga baxaya. Marka wataa waxa weeyaan x minus 9 divided by 2 ayaa lamida plus or minus 1 divided by 2. Marna pluska isticmaal, marna minuska isticmaal. Ugu horreyn pluskeena iska isticmaalna. X waxay la mid tahay markaa 9 divided by 2 X waxay la mid tahay 9 divided by 2 oo minus taa wareegaya muxuu noqonaya? Plus 9 divided by 2 buu noqonaya. Marka haye, 1 divided, marka stepkana dhex, stepka yaraa dhexe basic baan ka booday ahaa, sidii soo qaaday baan ka booday. Maxaa odhanayna marka? X waxay la mid tahay 1 divided by 2 pluska, haye, oo uu soo wareegay 9 divided by 2 minus kaaga noqday plus 9 divided by 2. Dee imika labadii hoose waa isku mid, mid ka soo qaado, labada sarena isugee, sagaal hal ugee waa 10, laba u qaybi waa shan. X-teeni koowaad maxay soo baxaysaa marka? 5 bay saa ku leegtay x-teeni koowaad. Marka 10 laba u qaybina waa shan. X two geena iyadana waa tan. Markaan labaadna waxaan iska isticmaalnaa minuska isticmaalnaa. Marka waxaan odhanaynaa minus 1 divided by 2, x equal minus 1 divided by 2, minuskan isticmaalnaa ayaa la mid ah minus 1 divided by 2 oo uu soo wareegay isaguna minus 9 divided by 2. Dee imika saa daraadeed imika haddoo kale marka noocan oo kale maxay odhanaynaa? Labadii lambar way kala calaamad duwan yihiin. Imika nine kani minus buu ahaa, markuu wareega muxuu noqonayaa? Plus buu noqonayaa. Saa daraadeed halkaas markaa plus bay noqonaysaa halkaas. Waaye, plus bay noqotay. Kadibna maxay odhanaynaa markaa? Labadii hoose waa isku mid, mid ka soo qaado, labada sarena way kala calaamad duwan, waa plus iyo minus, kala jaro waa maxay? Waa 8. 8 laba u qaybi waa 4. X two-geena markaa maxay soo baxaysaa? 4 bay soo baxaysaa xabadeena labaadna. Marka insha Allah labada xabe homework baan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Aad isku soo dayi doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Qaabkan baad uga shaqaynaysaa marka labada xababa. Marka insha Allah isku soo daya hadduu Ilaahay ka dhigo. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Labada xabo waa isla weeyaan, hoos horgeli maanta waa waxa weeyaan uma qaybsamay labo. Saa daraadeed processka haddaan isticmaalna. Marka insha Allah isku soo daya. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda kale aan videogan aanu gaadhin hala gaadhsiiyo fadlan, hala gaadhsiiyo, groupeska hala dhigo fadlan, ha ka faa'iidaysan ardaydu. Waxaan u duubayaa waa si guud ardayda oo dhan si ay u gaadho. Marka insha Allah hala isgaarsiiyo fadlan, isku koobin keliga, ardayda kale u share garay. Aad baad umahadsantay. Khayr badan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum.